Dhammaan inta ka soo qayb gashay, culammada ajilada, ardayda iyo xerta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin jimco ah, taariikhda miilaadigana ay tahay 30-ka bisha Agast sannada 2024-ka, oo waafaqsan 26-da Safar sannada 1446 ee hijriga, waxaan iskugu imaanay xaflad heersar loo soo agaasimay oo lagu khatimayo kitaabka Imaamu Nawawi ee Minhaajka, Minhaaju Daalibiin, oo uu akhrinayo mudariska weyn ee Sheekh Maxamed Sheekh Axmed xafidahullah. Goobta xafladda ay ka dhacaysana waa masjidka Markasu Jamaacatu Taqwa oo ka mid ah maraakiisda u maamulo caalimka weyn ee Sheekh Axmed Xaaji Cabdulaahi. Xafladda waxaan ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka waxaan u furi doonaa insha Allahu tacaala Macalin Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuura mahjuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرف الضيب المنورا. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرف الضيب المنورا. ضاع من أسمائه طيب ظاهر الأصول لمطيب كل طيب منه تعطرا. أول المخلوق محمد، آخر النبي إلى أحمد، ولولاهما خلق الورى.
قال الله تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها. قال الله تعالى: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Markii u horeyso waa idin salaamayaa intii ka soo qayb gashay majliskan oo wanaagsan oo lagu magacaabo majliskii Jamiicatu Taqwa, ku soo xaadireen haddiina beedka Ilaahey. Kulligooda waa salaamayaa intii ka soo qayb gasho dhan. Waxaa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Amaa bacdu, horta waxaa uu mahad celinayaa Ilaahaygiina abuurtay oo naga dhigay dad islaam ah oo haddana nagu sugay diintiisii oo diinul islaam oo xaq ah.
Oo hadda Ilaahigiina waafajiyey diinta barashadeeda iyo dadkii baradiisa oo na waafajiyey, Ilaahigaasaa mahadla. Ilaah uu maxal waxaa leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo mahad leh dadkii oo insha Allahu intaan dersiga soo waday ilaa Safiina ilaa Minhaaj oo soo wadeen culummadaasni. Waxaa leeyahay carabkooda naafac Allah saaro, jizadooda Ilaahay janna ugu abaalgudo, carabkooda naafac cadowna Allah ka qabto, carabkooda naafac Allah u saaro. Talaamiiddii intaan oo ayagana soo akhrisanaayeen, intaan sabar sameeyeen, naftooda juhdi aan ku bixiyeen, ayagana waxaa leeyahay waad mahadsantiin. Kutubtii aad soo akhrisateen Ilaahay naafac Allah niigu dhigo, Allah idiin fahansiiyo, camalfalkoodana Ilaahay ani waafajiyo. Marka waad ku mahadsantiin. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad dadaalkiina dadaal kale aad ku darsatiin, sidii diinta meel qiimo leh aada ugu gaartiin oo dadkina aada u gaarsiisiin, diintiina adduunya aakhira aada ku intifaacdin. Waay ninkii naftiisa juhdigaas dhibkaas a ku sabrini oo dadaal a samayni ma gaaraayo meel qiimo leh ma gaaraayo. Dadka qiimo lah oo diintooda ku intifaacayo oo lama hadanaayo waxaa ka horreeya dhiba ka horreeye. Waxbarashada waxaa lagu bartaa dhib. Waxbarashada waxay leedahay dhib. Qariibnima waxaa lagu soo bartaa. Qariibnimadaas marka in lagu sabro, naftaada inaad hanito, mar aad gaajooto, marna waxaad hesho, saasa waxaad aad ku helaysaa oo diin naafac saasaad ku helaysaa. Haddii naftaada aada iska raacdo, waxa weeye kuuma ogola naftaada inaad diin aad barato oo maqaam aad gaarto. Naftaada kuuma ogola, maxaa yeelay maqaamkaas waxaa lagu gaaraa dhib. Naftina ma ogola inaa macnaha daacadii Ilaahay aad ku dhibtooto, maxaa yeelay ayadii shaydaana macnaha saaxab ah, shaydaankiia gadaal u taagan, macnaha ninkaan kasoo reeb oo bacdii waddada ashaayo dhib iyo waxala ku sugan kasoo reeba ayuu leeyahay. Adina naftaada waxaa kuu sheekaynayso. Marka cilmiga sharafka uu leeyahay iyone macadde dadka daalibiinta sharafka ay leeyihin oo cilmi dhalbaayeen, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuurayey Aadam inuu abuuro markuu rabaaday, malaa'igta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: aniga waxaa abuuraa nin oo arlada khaliifa oo Ilaah kor igu naqnayo, khaliifa ka yeelo. Markaasaa waxay dhaheen: yaa Rabbi, Rabbigeyow, nin arlada fasaadinaya oo fasaad dhiig iyo waxyaal iyo dil iyo macaasi ku fasaadinaya ma arlada khaliifa ad ugu yeelaysaa? Anaa kaa ku nasaheeno, ana kaa Ilaah kuna maarti arli jooga, ana kaa ku xaq leh khaliifnimada ee ninkaasa ha ka yeelnay dhaheen. Ilaahay wuxuu uu jawaab: wax adag aad ogeena aniga ogahay. Ee Aadam wuu khalqiyay Ilaahay. Markaasa hoos waxay ka dhaheen: low haddii Ilaahay as khalqiyene nin adaka oo niga karaamo badan oo niga qiimo badan Ilaahay ma khalqi doono. Ilaahay marka Aadam ayuu khalqiyey. Aadama markuu khalqiyey, waxyaal kulli ashyaada dhammaanteeda magacyaalkooda ayuu baray. Ashyaadii magacyaalkeeda markuu baray, wixii haddana isticmaalkoodii xikmadii oo loo khalqiyeyna Ilaahay wuu baray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Malaa'igta macnaha yaas u bandhigay, malaa'igtii yaas u bandhigay ashyaadii magacyaalkoodii. Wuxuu yidhi marka ashyaadan magacyaalkoodii ii sheega. Malaa'igtii ma garaneeno ma dhihin, waa garaneenana ma dhihin. Waxay dhaheen qaaluu subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan, soo Ilaahay adigaa nasahan, anaka wixii adiga adna barta ma ogi, wax kaloo garneena male. Laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay marka Aadam iyo wuxuu yidhi macnaha cilmiga kuwan ashyaadan magacyaalkooda u sheeg. Malaa'igtan way sheegi waayeen. Markaasaa shay shayaas u sheegay, shay walbo magaciisa ayuu ku magacaabay. Shaygan waxaa la yidhaahdaa, waxaa loogu talagalay sidaa in loo sameeyo, xikmadii loogu talagalay uu sheegay. Kalka muxuu noqday Aadam macalinkoodii, wixii ayka ay sheegi waayeen u sheegay. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi haloo sujuuda marka.
Ikhwaanii wa axibatii fi llaah, marka ugu horeyso assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib, wixii muxaadaro ah iyo wixii wacdi ah iyo wixii dardaaran ah culimmadii inaga horreysay ayaa noo dhammaysay. Wax noo harsan oo wacdi ah ma jiro. Wax yar unbaan iska sii raacsanaynaa. Aayaddii haddaan ku furfuranay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay iyo malaa'igta iyo ahlulcilmiga, Ilaahay ma ahana ilaah kale inuusan jirin. Waxay culummada dhahaan Ilaahay markhaati kicitaankiisa macnaheedu waxa weeye, Ilaahay wuxuu caddeeyey waxa laga markhaati kacayo towxiidka ah. Wuxuu ku caddeeyey adilo iyo aayaad kowni iyo mid qur-aaniga. Malaa'igta iyo ahlulcilmiga shahaadadooda macnaheedu waxa waaye iqraar iyo ictiqaadin wey, way qirteen wayna ictiqaadiyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati ka dhigtay towxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa, wuxuu markhaati ugu dhigtay marka ugu horreysa isagaa markhaati ka noqday inuu ilaah kala jirin isaga ma ahane subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna wuxuu markhaati ka dhigtay malaa'igta. Marka saddexaadna culimmadii ayuu markhaati ka dhigtay. Haddii wax ka sarreeya culummada ay bini aadamka ku jiraan, Ilaahay wuu ka hormaran lahaa. Marka culummada haddii marka la yidhahdo ululcilmiga, ambiyada ugu horeyso, ahlulcilmiga ku xigo. Waxaa aayaddan culummada laga qaadanaya dhaheen in cilmiga caqiidada uu u fadli badan yahay culumta kale, maxaa yeele waxa laga markhaati kacayo hadda waxaa weeye towxiidka wey. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr uu la doono. Culammadu waxay dhaheen khayruntaas tanwiinta ku jirto waxay keenaysaa kamaal. Marka waxaa weeye khayr kaamil ah ninkii Ilaahay uu la doono diintu fahamsiiya. Xadiidkan waxaa ku jirto bishaaro, culammada bishaaro ugu sugan oo qofka haddii Ilaahay khayr uu fahamsiiyey, haddii Ilaahay diinta uu fahamsiiyey, halkaa waxaa laga garanaya inuu Ilaahay qofkaa khayr uu la doonay. Macnaha looma jeedo ninkii Ilaahay diinta u fahamsiinin khayr lalama doonin macnaheed maaha. Dadka muslimiinta iyo mu'miniinta kulligooda wixii ahlu iimaana Ilaahay khayr uu la doonay, laakiin khayr kaamil ah oo dhammaystiran Ilaahay wuxuu la doonay ninkii diinta uu fahamsiiyo. Fadliga cilmiga sheekhaynaan ka hadlay hadda waxa uu kuma sii laabanayay. Minhaajka halkan lagu dhameeyey, culammadii soo akhrisay iyo culammadii loo akhriyey iyo minhaajkaan ognahay kitaab aada u weyn inuu yahay, raggii uu soo dhabar adeegay akhrintiisa iyo akhrisashadiisaba, ayagan waxay mudan yihiin bogaadin iyo mahadcelin. Minhaajka culammada waxay dhaheen, culammada waxaan ka maqli jirnay minhaajka waxaa la yidhi iyo alfiyaha xadka xerta iyo culammada kala qaybiyo wa. Qofka haddii minhaaj iyo alfiya uu soo gaaro, xerta buu ku jiraa. Haddii minhaaj iyo alfiya uu akhristo, xadkii culammadu soo gala. Minhaajku waa kitaab aada u weyn, culammada Soomaalidan ay ictimaadaan, madhabka Shaaficiyadana cumdo u ah.
Magaciisaa la yidhaahdaa Minhaaj Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaa la yidhi minhaajka culammadu waxay dhahaan: man carafa alminhaaja carafa almadhab. Ninkii minhaajka yaqaano madhabka waa yaqaanaa. Ninkii man xafida alminhaaja xafida almadhab ay dhaheen. Ninkii minhaajka xifdiyana madhabka waa xifdiya. Waxay kaloo culammadu yidhaahaan, waxay dhaheen: man araada alminhaaja facalayhi alminhaaj. Man araada alminhaaja, ninkii waddada nebiga raba calayhi salaatu wasalaam, facalayhi bilminhaaj, korkiis minhaaj ay ahaaday, minhaaj ka barto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddiisa Qur-aanka: man kaana yarjuu liqaa'a rabbih, rabbigiisa la kulankiisa ninkii rajaynaayo, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ha camal falo camal wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadana cid kale yuusan la wadaajin. Maxaa yeelay wahuwa almustaxiqu lilaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa cibaado muteysa, cid kale oo muteysata ma jiro. Cilmiga barashadiisa, ikhwatii, wuxuu ka mid yahay cibaadada ayuu ka mid yahay, weliba wuxuu ka mid yahay min arfaci alcibaadaat buu ka mid yahay. Marka cilmiga fadliga iyo ammaanta uu leeyahay sheekhaa noo sheegay. Cilmiga ammaanan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana looga helaayo waa cilmiga Ilaahay daraaddiis loola qasdiyey oo haddana lagu camal falay. Ilaa waxaa la dhahaa alcilmu maa nafac. Cilmi waa midkii ku anfaco, midkii aa barata maaha. Cilmiga markii qiimaha uu yeelanayo oo adduun iyo aakhiro uu kugu anfacayo waa markii camalfal lagu darsado. Man dalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadlin min alrashaadi, fayaa khusraana lidaalibihi linayli fadli min alcibaadi. Cilmiga ninkii Ilaahay daraaddiis oola qasdiya ninkaa ayaa liibaanay. Man dalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadli min alrashaadi. Ninkii aakhiradii iyo macaadkii iyo marjicii loo laalan lahaa cilmigiisa oola qasdiyo, ninkaa asaga wuu liibaanay. Fayaa khusraana lidaalibihi linayli fadli min alcibaadi. Qofka uga qasdinayo makhluuqaadka aa wax oga heshid, ama shuhro aa ka heshid, ama ammaan aa ka heshid, ama dheef adduunya aa ka heshid, ninka asaga wuu khasaaray. Marka ikhwatii waaxibatii fillah, cilmiga waxaa ahamiyadiisa iyo muhiimiyadiisa ee tahay in lagu gaaro aakhiradii lagu gaaro. Qofka haddii cilmi uusan baranin, asaga naftiisa wax qiima kuma fadhiyo. Isagoo adduunyada ku nool ayuu wuxuu la mid yahay qof dhinta ayuu la mid yahay. Waa garanaysaan Ibnu Muqri saaxibul Irshaad, waa tii uu lahaa wiilkiisii Cali markii waxbarashada uu kula dadaalay oo waxbarashadii u suurageli waasay, waayo waxbarashadii ay ku adkaatay, waa tii uu lahaa: faqadtu Caliyan xaysu kunta awuduhu fa awjacanii min qabli mowtaaya mowtuhu. Wuxuu yidhi marka: faqadtu Caliyan xaysu kunta awuduhu, aad buu ii murjiyey buu yidhi, macnaha wiilkayga Cali ahaa. Fa awjacanii min qabli mowtaaya mowtuhu, laqad maata macnan wa in baqiya ismuhu buu yidhi. Macna ahaan buu u dhintay, wa in baqiya ismuhu, magaciisa hawa baaqi noqde, oo asagoo hadda dunida ku nool oo adduunyada joogo ayuu macnihiisa dhintay buu yidhi. Ilaa maxaa yeele qofka haddii uusan cilmi iyo aqoon uusan lahayn, haba noolaado hadduu rabe, wuxuu la mid yahay qof dhintay ayuu la mid yahay. Ilaa maxaa yeele saaxibuljahli, ninka macnaha jahliga uu saaxiibka qabla alqubuur, macnaha jismigiisa qabri u ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay horta masamihiin Nabilaahi Maxamedow waxaad ku dhahdaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Kuwa wax garanayin iyo kuwa wax macnaha kuwa wax garanaya kuwa wax garanayin masamihiin ku dheh. Istifaamku marka waa inkaari oo bimacnaa nafyi ah, yacni ma sinno waaye. Sidii macnaha ninka caalimka ninka jaahilka way u sineen, yaynan u sineen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay waxa waansan maayo dadka caqliga u saaxiibka ah. Marka hadda lagu yidhahdo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaaba lagu daray. Marka waxaa qaadanaya marka dadka cilmiga leh iyo dadka cilmiga aan lahayn inayna sineen, oo cilmiga baranayo cidda caqliga u saaxiib ah, cidda caqliga u saaxiibka ah yaa qaadanayso. Akhwat alkiraam, aayadda hadda laga dhawaajinayo, shahida lahu annahu laa ilaaha ila Allah walmalaa'ikatu wa ulilcilmi bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim.
Aayaddaas waxaa laga fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga inuu marka hore ismarkhaati geliyey, haddana malaa'igtuu ku xijiyey, haddana ululcilmiguu ku xijiyey. Aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa ulilcilmi mooye cid kale inaynu markhaati geli karin. Hadda cilmigu saaxiiba mooye inay cid kale macnaa markhaati noqon karin, oy ka horeeyaan wax walba. Ikhwat alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan usoo galno darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada uu siiyey oo dadka ay dheer yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum, wa idaa qiila inshisuu fanshisuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay markii laidin yidhaahdo kuwii Alla iyo rasuulkiisa rumeeyenow, majliska waasiciyo, majliska hala waasiciyo. Aayadda sabanusuulkeeda culammadu markay ka hadlayeen waxay yidhahdaan dad oo muhaajiriintii rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ka mid ah iyo ansaari rasuulillahi waxaa la yidhahda yaa imaadeen rasuulkeena u imaadeen oo reer Beder ah, oo Beder ragga xaadireen ah. Marka dadka inayna isku fadli ahayn meeshaan ka qaadanaynaa oo rasuulkeena kala fadlili jiray dadka siday u kala darajo sarreeyaan. Ee culammadu marka dadku waa ka darajo sarreeyaan. Marka dadkaas waxay ahaayeen asxaabta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Beder xaadireen. Dagaalka Bederna dagaal aad u kulul oo aad u daran buu ahaa. Marka asxaabta kale marka waa ka darajo sarreeyeen. Waxaa la yidhi markay imaadeen yaa waxay yidhahdeen: assalaamu calaykum yaa rasuul Allah. Rasuulka salaantuu ka radiyey. Haddana qoomkii rasuulka la fadhiyay salaameen, waxay yidhahdeen: assalaamu calaykum. Markaasay qoomkii haddana salaanta ka radiyeen asxaabta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana rasuulkay macnaha mar kala fiiriyeen oo assalaamu calaykum yaa rasuul Allah yidhahdeen. Intaas marka waxay raadinayeen in boos loogu banneeyo meesha ay fadhiistaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam arrintii marka waa ay dhibtay, boos aan loo banaynin. Marka wuxuu yidhahdee: qum yaa fulaan, qum yaa fulaan, qum yaa fulaan, qum yaa fulaan. Raggii meesha fadhiyay rag ka mid ah yuu fadhiga ka kiciyey. Yaa wuxuu yidhaahday intii nafar oo taagneed oo rasuulka soo salaantay oo asxaabul Bader ka mid ahaa cadadkoodii in dhan yuu booska ka kiciyo. Wuxuu yidhahday: inta fadhiisay, inta fadhiisay, inta fadhiiso. Kahashuu ka arkay xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam raggii fadhiguu ku kiciyey wejigooda kahashuu ka arkay. Waayo hadda adiga naftaada markii masjidka macnaha dad intay soo galaan boos aad wayso aad inta ugu duruq ama inta fadhiisa ama ninka ugu kac marka la yidhaahdo, waxaa dhici karta inaad wejigaada macnaha ay kahasho ka dareemo.
Waxaa la yidhaahdaa alwaqtu anfasu min aldahabi waalfida. Waqtigu wuxuu ka khaalisan yahay lacagta ayuu ka khaalisan yahay. Dahabka iyo fidada waxaa ka qiimo badan oo ka khaalisan waqtiga ayaa ka khaalisan. Maxaa yeelay lacagta beddelkeedaa la iska helayaa, laakiin waqtigu beddelkiisa la heli maayo. Waqtiga waxa lagu bedelanhayo oo lagu bedel qaadan karo ma jiraan. Waxaa la yidhaahdaa man anfaqa awqaatahu fii taafihin kaanat xayaatuhu taafiha. Waqtigiisa qofkii ku bixiyo wax wanaagsan, waqtigiisa qofkii ku bixiyo noloshiisu waxay noqonaysaa nolol wanaagsan. Haddii waqtigaaga aad ku bixiso waxaan wanaagsaneyn, noloshaada waxay noqonaysaa nolol aan wanaagsaneyn ayay noqonaysaa. Man anfaqa awqaatahu fii cadiimin kaanat xayaatuhu cadiima. Waqtigiisa qofkii ku bixiyo wax weyn oo qiimo leh, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol weyn oo qiimo leh ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu naarka ah oo adduunyada ku khasaaray aakhirana ku khasaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramahayo wuxuu yidhi ayagoo naarta ku jira way calaacalahayaan, way shallaayhayaan, waxay leeyihiin: Ilaahayow naarta markoo naga saar, waxaan soo camalfalaynaa oo aan la imaanaynaa markii adduunyada aan joognay camalkii aan sameynay camal ka wanaagsan ayaan la imaanaynaa oo aan soo sameynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabhayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Miyaanan idin cumri siinin waqti Oo yacnii qofka oo caqliga leh oo uu ku waano qaadan karo oo camal wanaagsan uu ku samayn karo miyaanan idin siinin? Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Cadaabka dhadhamiya, dadka daalimiinta ah wax u gargaaro ma lahan, cid u gargaaraysa ma jirta weeye. Marka dadka oo adduunyada ku khasaaray, aakhirana ku khasaaray, wakhtigooda ayay markaa sidaa ugu shallaahayaan: Ilaahayow, markoole naarta naga bixi, waxaan soo samaynaynaa adduunyada markaan joognay wixii aan sameynay wax ka wanaagsan ayaan sameynaynaa. Sidaas ay ku calaacalahayaan wey. Qofka markii qiyaamaha la tago waxaa laga su'aalahayaa wakhtigiisaa laga su'aalayaa. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu wariyey Imaamu Tirmidi baa nebiga wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Addoonku ka zuuli maayo, ciribtiisa kama zuulayso maalinta qiyaame ilaa afar shay laga su'aalo. Afartaas shay waxaa ka mid ah can cumrihi fii maa afnaah, cumrigiisaa laga su'aalahayaa, wixii uu ku bixiyey oo cumrigiisa uu ku tagsiiyey ayaa laga su'aalayaa.
سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم يا نور الله مددا. سيدي أبا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم يا نور الله مددا. من أحبكم أسعدا ومبغضكم أبعدا، أنت ملجئي من ردى يا محمد يا أحمدا. نور الشمس والقمر والعرش بلا نكر، مدحك في صور سيد سراج الهدى. أنت رحمة للورى يا معين للفقراء، منك نرتجي بالغرى فبادر بخير الندى. فاتح لما أغلق خاتم لما سبق، غير وحي ما نطق وهو خير من سجد.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan iskugu nimid majliskan. Runtii waxaan iskugu nimid waxaa weeye kitaabkii minhaajka ee noo dhammaaday. Ma aha kitaabka minhaajka waxaan aan dhameeye maaha. Runta markii laga hadlo, waxaan ku akhrinaynay kitaabku waa idinka sheeqa. Aas-aaskii dowladda waxaa iska lahaa sheeqa, mukhtasaraadkeeda inta badan asaa soo akhriyey, inta dambe un baanu dhammaystiraynay. Walilaahi alxamdu walminna. Awalan marka waxaan u mahad celinaynaa sheekhayna idinkiisa aan ku akhrinayn, maxaa yeele wax walibaba waxay ku socon hayaan idin. Adoon aqaanin shayga aqoon baacaan u lahayn dheer, laakiin haddaad idin u leedahay wixii way iska suuragelahayaan. Sheekha la yidhaahdo Alimaamu Saawi Kitaabkiisa tafsiirka waa sheekha xaashiyada Jalaaleynka saaray, markuu ka hadlayay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa "Innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira." Sheekha markuu hadalka aayadda ka hadlaya wuxuu yidhi aayaddan waxay daliil u noqonaysaa akhdu lidni min alculamaa, culummada in idin laga qaato ayay u noqonaysaa daliil. Fa ina xikmata alidni, idinka xikmada ku sugan waxay tahay taysiiru lamri wa tashiilih, amarkiiyaa sahlnaanhayo, amarkaa lagu idmayaa kuu fududaanhayo. Marka waxay noqonaysaa shay saad malaynaysa aan ahayn. Faman lam yaxsul lahu lidn, ruuxii uusan idin u xasilin, idin la-aan iska galo, insadat canhu turuq, waddadii ayaa ka xirnaanhayso, wa cadala nafsah, naftiisana wuu noojinhayaa wey. Marka waxaa weeye taysiirka waxaa keenhaya idinka mashaa'ikhda weeye. Mashaa'ikhda idinkoodana waa shay muhiim ah mar waliba. Marka waxaan idinku boorinhayaa anigii nafteydii naftiinaba wax waliba ka mid ah ashyaada diinta inaan idin u lahaano. Sheekha la yidhaahdo Asheykh Cabdullaahi Allaxaji, sheekh la yidhaahdo, kitaab la yidhaahdo Muntaha Alwusuul ilaa Wasaa'il Wusuul fi Shamaa'il Rasuul, kitaabkaas uu sharxayo wuxuu yidhi: "Waddaliilu fi ijaasati alculamaa", culammada idinka ijaasada ay ku siinhayaan waxaa u daliila qowluhu tacaala "wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira". Marka Ilaahay ma dhihin washaahidan, ma dhihin wadaaciyan, hiya dacwa. Marka haddii dacwo aad gelaysid, ummaddii diinta aada ugu yeeraysid, idin waa inaad leedahay, ijaaso waa inaad u haysataa, idin waa inaad u leedahay. Haddii marka idinkaa uusan jirin, waxay iska noqonaysaa wax iska bilaash ah oo eber ay noqonaysaa. Sheekha la yidhaahdo Ibn Muxiidiin Ibnu Carabi, kitaabkiisa la yidhaahdo Mafaatixul Qayb oo tafsiirka ah, wuxuu ku soo qaadaya, wuxuu yidhi mithaaluu keenay qofka bilaa idin la-aanta wax iska galhaya iyo biidnin. Wuxuu yidhi qofka haddii madaxweyne uu yidhaahdo wax sheego, amarankaasa bixiyay ha lagu dhaqmo, waxaasaan sheegay ha laga joogo, hadduu yidhaahdo, waad qaadi kartaa wixii dadku waad u sheegi, idin oguma baahnid oo ma dhahaysid madaxweynow ma gaarsin karaa amrinka aad sheegtay ummaddii, wixii ummadda aad ka reebto ma sheegi karaa? Dabcan uma baahnaysid. Yacni waxay noqonaysaa war madaxweynihii waxa ha laga joogu yidhaahde ha laga joogo amiirkii, saasay noqonaysa. Laakiin dacwa markay tahay adoona idin helin, haddaad tagtid madaxweynihii aad tidhahdo war mar qasriga madaxweynaha la yimaado, madaxweynaha dadka u yeerahay ha la imaado, asoona waxba idin aad ka helin, yaa iigu yeeri ku dhahan baad imaanaysa, adaa ku gacangelay.
المصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد وآله.
جمال المصطفى